Dooda socotay ilaalinta iyo abukaataha iyo waa dhegeysato markhaatiyaasha. Maxkamadda maxaa ka codsane?
Maxkamadda aniga hadda waxaan aaminsanahay inaan cadaalad ku xiranahay oo nin walaalkay dhiiggiisa la haysto. Waxaan u diyaarsanaa maan haddaan dhiig inaan gala u diyaarsanahay lama soo qabteen, dhibaatana intaas way kasii badan leh. Wax xag Alla u dhacay oo Ilaahay qadirtii ku dhacana qof celi karta ma jirto. Waana ku qanacsanahay waxa Ilaahay qadirtiisa uu ii keenay oo walaalkay gacanteeda inuu ku sababaystaa. Haddana waxay maxkamaddu ugu xukunto waa ku qanacsan, insha Allah wixii soo baxa waa sugaya.
Waxaan goobjoog ka ahay eedaysanaha anoo saa u ag barbarka marxuumka gacanta ka haya inuu xabadda ku dhufto, anoo ka joogle xabadda ku dhufta, garabka midig carjawda hoosteeda uga dhuftay, garabka bidixay ka baxday. Waxaa loogu dhuftay annagoo iska joognaa booliis 1 milyana nagu soo degtay gurigeyna anagoo ku waabariisan. Waaw, wixii la rabay sameeyeen, anaga shibaan ka dhahna meelahaas ka fadhiisan. Ninka eedaysanaha gabar xaamilaha oo dhar xirxiranayso laad iyo dharbaxa isugu dara. Maamadii meesha u weyneedana ah waa istaagay, gacantaa ka soo qabta. Waxaan dhex keenay saraakiisha, waxaan dhaha nimankan hadhow waa kaa horaya, sharciga kaligaa ha tegey, maxaa noo dilay, iska fariiso. Gadaashaydaan fariisiyey. Wii marxuumka oo socdaa imaada, gabadhuuna la dhasha marxuumku. Maxaa walaasha yaa dilo yiri. Taliyaha fadhiyada gurguraa wuxuu yidhi war ninkaa layga baxsho, anaa kaa baxayan dhaa gacanta ka qaba, waa la dhaqaaqa. Wax kaloo dhaca ma jiraan. Gooladda markaan sii gelayna ninka wax dilaya naga daba yimid iyo taliyihii haysta meesha shaqada haysta. Ninkan xabadda dhag loowa ninkan ku yiri, cunugu ma taaqtaaq, waxba ma dhihin, ma tafaaridin, xataa saas ka badan uma soo jeesa, gacantaan ka hayaane ha ku dhufan. Qoraga markuu ammaanka ka jaray uu koobgareeyay ilaa xamaraa ku dhashay, aniga beel kama aadin, qoryahaasay u dhacayaan waa aqaana. Markuu ammaanka furay aan ku jiista xabadda raacsiista qoroga, ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo lagu ku dhufta.
Markas dagaalan gabarta waa la haraantiyey, in dumar waa iska taqaanaa walxee tuurtuurtay. Marka Ilaahay hadduu kuusuma diidaynin, dagaalka xoogaa waa la qaboojiyey. Markii la qaboojiyey, ninkii ciidamada watay ugaaskaa laayay, ugaaska aa laayay ciidamada watay. Gabartaa la xiroo dhahay, gabartan ur 9 biloodaa leedahay. Gabar ugaaska iyo waxaa ismurmurmeen iyo gabarta. Markay ismurmurmeen, gabartaa la xiri maayo yidhi, wiilka dhima doono, wiilka dhima doono. Labada gacanaa laga qabtay, waa la sii waday oo sii socday. Ilahay hadduu kuusuma diidaynin, ninkaana qoriga ammaanka furtay, ammaankuu furay, ammaankuu furay, qoriga saa u qabsiyey. Hal xabuu ridi bilowga hore, hal xabuu ridi, halka xabuu ridaan cunuga intana uga dhacday, inta ka baxday. Markay ka baxday, Ilahay hadduu kuusuma diidayn, ninkaaga gadalgadaal u baxay, xabad kale too riday, xabad kale riday. Xabadda kale markuu riday, saljugyo u dhacay. Saljugyo markuu u dhacay, nimankii asiga wateen oo la socdeen oo taliyaasha u ahaayeen aa ku xoomeen, qoryaa laga qaaday, garbaduwaa loo xiray, baabuuraa la saaray.
Aniga waa qayliyey, war waxaa ihi, war ninkii xabadda waaba ku dhacday, xataa hana fiirsanina, kaaleyna la qabta, garabna siiya. Hal cunug oo ciidamada kuwa gurguura ka mid ah xoogaa Ilaaha naxariis leh aa naxariis gashay, xaggeygoo soo aada, qoray gadaaluu marsaday inuu cunug ila qabto rabay. Mid ka mid aa yidhi, war niyow, nink nimanka ilmaha nimankan cunugaa laga dilay, yaa lagu dilin. Markaasoo gadaal u gurtay. Annagii cunugii sariiraan ku qaadnay. Albaabka oo looga baxayo dugsigaa ku yaallo, baabuuraa meeshii yili, cariiri ahayd, adi meeshii rafaada ugu baxnay. Maamadii cunuga dhashay waxay dhahday, war cunugeyga xataa waa disheenay, iga qaada isbitaalka ii geeya. Qof bilaadan oo saan u fiirisa maleen, xaqiiqda haddaan ka hadlo.
Isbitaal Uma haddaan geynana waxay dhahan wax kama qaban karno. Isla markii ambalaas oo ii saaray, ambalaastiyaan ku sii qaaday, Kalkaal darjiinka u waday. Intaan Kalkaal darjiinka u wadane ninka naf kuma jirin.
Waxaa dhacday ninka marxuumka ah oo dhimanayo walaashiis, maadaama guryihii alaabta laga soo bixinayo, alaabta markaa soo bixino banaanka la keenayo, banaanka marka la keenana meel oo laami u dhow oo si ay gaadiid u saartaan haddana loo sii daldalayo, shaqaalihii sii geenaaye. Marxuumka walaashiis waxay ku dhegtay alaabta meesha bartamaha taalay ku dhegtay. Booliiska yidhi, walaalay jooguu yidhi, ninkaas oo eedeysanaha, walaalay jooguu yidhi, alaabtan waa la qaadaya, ka hor wareeg. Wiilkii dharbaaxday ee ku duuftay waa kala qabanay. Waxaa intaas dheeraa ninka marxuumka ah markii baasha aan bilaabeynay ka hor laba jeera xitaa meesha aan ka bixinay oo foodo iyo Iyo xoogaa foodoo waday. Markaan bixinay laba jeera ka bixinay wiilka marxuumka meesha. Markay ku duufto waa kala qabanay, alaabtiyaa banaanka la dhigay. Iyadoo saas ah waxaa yimid marxuumka oo socdo dhahayo walaashii maxaa loo dilay. Waxaan dhahnay marka marxuumkaa la xiro, laba nin oo ciidamada gurguuranayhiin oo maleynayaa sii waday. Markuu sii wadeen xoogaa, markuu socdeen laabka intaan la gaarin, marxuumka oo fakanaayo oo soo fakadaan aragnay iyo ninkaanoo xabad kor iyadoo derbiga ku dhacday. Markaasaa xabadda labaad anigaaba joogaba oo isigtaba waxay ku dhacday dhulkay ku dhacday. Qoraygaan ka dafay, ammaankaa xiray. Waryaha marka hore ma u malaynaya inay qori. Waryaha adiga maxay tahay ana xabadda aridayso? Aniga waaba kula dardaarmay. Asoo saas usii dhacayo anaaba hadda aan sigada oo sii dhacayo dhulka xabad ku dhacday. Marxuumka walaashiis iyo aniga iyo mid kale ayaa marxuumka iyadoo ninkaan ku socotay markaas markii xabadda labaad ay dhacayso. Ilaan walaalkiis oo dhintana aniga maba ogeenba. Walaalkii oo dhinta, walaalkii oo dilay. Markaas xabad qoriga aan ka qaadanay. Qoriga markaan ka qaaday waxaa ii yimid Ducaala ii yimid oo saldhigga Xamarweyne.
Warka markaad ku bilaabayso waxaa dhahday dilka kama ayuu ahaa. Hadda isla hadda waxaa dhahday meesha lama joogin. Sidee kama kusoo xukuntay adiga? Adaa joogin.
Markaan meesha imid, sida wax u dhaceen, askariga iyo inaan ciddan meesha joogtay aysa is aqoon, wax dagaalihii ka dhaxayn, dad is yaqaan aysa ahayn, sidaasaan ayuu ugu sababeynaya inay wax kama ahaayeen, maadaama wax dagaala iyo wax dhibaata ay meesha hore uga jira.
Isla markaasna mar haddii dhacdo dhacday, dhaawac yarkii markaas dhaawac uu ahaaye, waxaa la amray in la qaado. Waa la qaadi waaye, waxaa loo qaadi waaya dhagxaan iyo waxaa bilaabatay tuuriyaa bilaabatay. Tuuriya markay bilaabatana waxay noqotay ciidanka inay goobta ka baxaan. Maxaa yeelay waxaa jiro wax la dhaho aqafu dararayn, dhib hadduu macnaha dhaco waxyaalaha fudud in la qaato. Markaas haddii goobtii lagu sii sugnaado, waxay noqotay in dad kaleeto meesha ay ku garaafoobaan. Intay markay garaafoobi lahaayeen in annaga goobtii ka baxno, annaga gawaaridiina jagboontida guurguuro. Mid ka mid ah xataa waxaan u amray in lagu soo qaado muraayadii haadkaa laga fujistay, dhagxaanaa lala dhacay. Markaa aragnay inaysan suurtogelayn in qof meeshaan laga qaadi karin, ciidankani amraas iyo goobtina waa ka baxnay. Aniga intaasaan ogahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida wuxuu maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maanta hor keenay galdacwadeed uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan. Xafiisku wuxuu caddeeyey in dembi dhacay, islamarkaana eedeysanahani uu yahay ninka dembiga geystay. Mudane guddoomiye, 29-kii bishii sagaalaad 2024 degmada Cabdicasiis waxaa ka dhacday faldembiyeed dila. Waxaa dhacday in eedeysanahani ciidan uu ka mid yahay ay galeen guri dad shacaba ay leeyihiin, kadibna eedeysanahani uu gacanqaad ku sameeyey gabar miskiinah uur leh 9 biloodah xaamilo ah dhali rabta. Waxaa nasiib wanaaga gabadhaasi hadda umulay ku jirtaa, maanta aan maxkamadda hor taagannahay umulay ku jirtaa, waa dhashay. Waxaa gacan u qaaday gabadhaasoo xaamilo ah eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Waxaa gacan qaadka uu ku sameeyey ka xanaaqay walaalkeed marxuum Axmed Cali Xasan. Axmed iyo eedeysanahana isku fakadeen, kadibna eedeysanahaani xabad ayuu wuxuu ku dhuftay Axmed. Dilkaasi ma wuxuu noqon karaa dil kama ah? Ma noqon karo. Dilkaasi ma wuxuu noqon karaa dil kasdhaaf ah? Ma noqon karo. Waxaa timid rabitaanaa timid rabitaan. Wuxuu eedeysanahani dharbaaxay Bishaaro oo la dhalata Axmed, marxuum Axmed. Bishaaro ayuu u gacan qaaday oo xaamilo ah, walaalkeedoo u soo hiiliyey oo walaashay maxaa u dharbaaxay yidhine, iyada maxaa dhaantaa u yidhahda, maxaa ka bedeli kartaa? Soo qasdi oo ugu talagalay inuu dilo ma ahayn dil kama ah, ma ahayn dil kas ah, ula kac ah, ku talagal ah waay. Mudane guddoomiye, eedeysanahani inuu dilkaasi qorsheeyey waxaa caddaynayso inuu walaashii dilay, asagina uu ku daro. Maxaa ka bedeli kartaa, maxaa dhaantaa uu yidhi gabadhaas uureyda, maxaa dhaantaa adi? Waxba ma dhaantid waa adna waa ku dila, ayadana waa dila. Ayadana wuu u gacan qaaday, asagana wuu dilay. Dilkaasi waa dil ku talagal ah. Dilka goormuu noqdaa ku talagal? Wuxuu noqdaa markii ay jirto rabitaan, ficil uu sameeyo, kadibna natiijo ay timaado.
Rabitaan waa jiray oo eedeysana marxuumka walaashihiina wuu dilay, wuu dharbaaxay, wuu gacan qaaday. Marxuumkina ayagoo isku fafakanayaan ayuu wuxuu isticmaalay ficil aalad qori oo isticmaalay. Markhaatiyaasha maxkamadda aan horkeenna waxay caddeeyeen inuu bartaas ammaanka ku jartay. Ammaanku waa u xirnaa marka hore. Xitaa markhaatiyaasha iskorrogaha saraakiisha booliiska eed ee difaacaya askarigooda waxay sheegeen in marka hore ee la kala wadaayey ee nabadda ahayd ninkaa ammaankiisa uu xirnaa, laakiin markaasuu ammaanka furtay ninkaa loo soo fakanaya markuu arkay xabaduu ku jawaabay. Waxaa halkaasi ka cad marka inuu ficil sameeyey. Natiijadana maxay noqotay? Dhimashada marxuumkay noqotay. Natiijana waa dhacday. Saddexdaasi markay kulmaan dilkaasi kama maba noqon karaba, waa dil ku talagal ah waay. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanahani si waadax ah qoraxda oo kale u cad ayaan u caddeynay faldambiyeedkaani kaska ah inuu sameeyey asaga. Halkii la rabay inay booliiska gulmudka u fidiyaan uma fidin, inay markhaatiyaasha aan maanta maxkamadda hor keennay ayaa u fidiyey. Kitaabkaa gacanta loo saaray, waxayna caddeeyeen in dilkaani uu bareer ahaa. Waxaa maxkamadda sidoo kale la hor keenay saraakiil, taliyihii saldhigga Xamarweyne, taliyihii qaybta bartamaha, taliyi xigeenka qaybta bartamaha iyo taliyihii jagboontiyada Gurguuro. Waxaa howlgalka hogaaminayey taliyaha qaybta booliiska bartamaha, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Faarax Ugaaska lagu naanayso. Howlgalkaasi markii uu hogaaminayo wuxuu labisan yahay dhar carabi uu labisan yahay, wax dareysa ma wato. Markhaatiyaashana waa caddeeyeen, isaga laftirkiisana wuu caddeynaya. Dareys ma wadan, dhar carabi watay. Markhaatiyaasha maanta aan maxkamadda horkeenna waxay caddeeyeen in uu goobta taagnaa, gabadhan laftirkeeda oo uureyda ah oo 9-ka bilooda ha la xiray inuu yidhi. Howlgalka la qaada howlgal sharciyeysan inuusan ahayn waxaa caddeynaayo dhar carabi wato. Muxuu dhar ciidan usoo labisan waaye? Maxaa taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis warqad loogu qori waaye? Taliyaha degmada Cabdicasiis muxuu goobtaas u joogi waaye? Xamar Weyne meesha muxuu ka soo doonay? Taliyaha Cabdicasiis oo dhan ma joogin. Nin walba hadda waxay sheegeen in taliya Cabdicasiis la dhahay qaad dhaawaca, maba joogine goobta waxuu qaadaa. Howlgalkaas inuu sharciyeysnayn waxaa sheegaya fulintii lis aawe, fulintii ma la sameeyey? May, dadka shacabkaa degan weli gurigii lama sameyn. Taliyaha qaybta guud haddii warqad asaga uu qoro, asagana waxaa la rabaa taliyaha saldhigga booliiska Cabdicasiis inuu warqad u qoro, ma u qorin. Mar dhaawaca ma kor tagtaan dhaane, ma kor taginuu yidhi. Haddana wuxuu sheegay in dilkaasi kama aha. Horta goobtaas wuxuu u tegey inay marxuumkaas la dilo, goobtaana wuxuu u yimid askariga dilay inuu ka badbaadiyo, laakiin sharci ma noqonayso. Maanta waxaa hor taagannaha cadaalad, maxkamadda sare oo ciidamada qalabkiisa hor taagannahay. Marxuumkaasi wuxuu u baahan yahay cadaalad. Mudane guddoomiye, marxuum Axmed Cali Xasan wuxuu ahaa 20 jir, dugsi sare ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, bajaaj uu ku shaqaysanayay, weligiisa ma guursan, mustaqbal ayuu lahaa, nolol ayuu lahaa, waalidkiis inuu wax u taluu rabay, Soomaaliya inuu wax ku soo kordhiyu rabay. Wuxuu wax u bartayba waxaasay ahaayeen, laakiin yaa nafta dhaafiyey? Waxaa dhaafiyey Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Mudane guddoomiye, booliiskii meeshaasi joogay hal qof oo gurmud u fidiyey ma jirin marxuum Axmed Cali Xasan. Shacabka ayaa waxay ku qaadeen sariir ilaa isbitaalka Ummay ku geeyeen. Wax ma laga qaban karaa la yidhi, waa laga qaaday, dhexu kusii dhintay. Saddex Cabdibile wateen, maxay u qaadi waayeen? Ma qaadin. Mudane guddoomiye, maxkamadda saakay wakhti horaa imaanay, ilaa ay saacaddan waa u taagannahay. Inaan wakhtiga ka lumiyey ma rabi. Axmed Cali Xasan oo mustaqbal lahaa, 20 jir ahaa, wax soo bartay, jaamici ahaa, naftuu dhaafiyey. Wuxuu rabaa maanta inuu maxkamadda ka fakado saraakiishii xukuntay oo keensaday oo howlgalkan u dirtay, dilkana ku amartay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Cabdiraxmaani ay ku xukunto maxkamadda sare ciidamada qalabkiisa dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo dilkiisa toogashada ah oo xaqa uu lahaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in kiiskanoo kale si uusan u dhicin, saraakiisha hogaaminaysa howlgallada askarikoodaa haddii uu dhib geysto, dhibka uu geystay inuu xalliyo ama u danqado ama gargaar uu u fidiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u dhacdo. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa in sarkaalkaasi tallaabo sharci ah ee ka qaado waajib gudasho la'aan uu sameeyey. Waajibkiisi muusa gudan, mas-uuliyad xumuu sameeyey, mas-uuliyaddiisana ma gudan.
Saa darteed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa codsanayaa in sarkaalkaasi la xiro, islamarkaana lagu qaado qodobada waajib gudasho la'aan iyo mas-uuliyad darrada uu sameeyeyba. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.